Kuwan Hartiye Majeerteenka mooyaane, kuwan yarna kale Dashiishe yadii. Hadday xitaa odayaal Dashiishe hadlaan ay yidhahdaan waxaan annagu ku baaqaynaa nabad in Laascaanood laga dhaliyo, xukuumadda Somalilandna waanu canaanaynaynaa ciidanka meesha, maba aragba. Waxaan arkay qof kasta oo magaca Daarood sheeganayo Muusanaabaya. Dhulbahante isaga lama yaabin, dhallinyarada iyo dadka iyo kale waxaa mooyaane. Odayaashu xitaa markay hadlayaan dee waa nimanayna garanayo kaftama. Habar Jecelo waanu naqaan, habara walay soo soco, Arabow ciidankaaga kala bax. Siyaasiyiintoo kale markay Xagla Toosiye iyo kuwa kale iyo macalgaraadku xitaa markuu hadlayo waxbuu la hadhaa. Inaadeer nimankii aan moodayay laandheeraha Muusanooga ka dhacaya, balaayada dhacaysa Daaro joog, balaayo aan isba aqoon baynu ayuubaynu Dhulbahanta weerarno. Dhulbahantana jaanisun buu helay.
Halkaan ku yara
Dabeetana
Halkaan ku yara sheego mushkiladda horta jirtaa. Horta dadku iminka samankan aynu joogno dadku way isbedeleen.
Ha, xumaantay jeceliin.
Dadkan samankan jooga gobonnimo iyo wax badan oo ma garanay, ma social mediaha ma dunidan casrigaaba, jiilba jiilku ka dambeeyey horta akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waa laga guuray marka koowaad, ma garata? Marka xiga, Dhulbahantee iminka siyaasadan siyaasadda ay u garaacayaan nimankan Daaroodka. Horta Daaroodka waxaan dabka shida ee sunta afuufa waa nimankan Maxamuud Salebaan la yidhahda, Majeerteenka, nimanka kaarka daaroodishamkiyo, nimankii markay kasoo xidhantay tii Soomaaliya doorashadii kusoo hungoobeen, halkaas iska soo xumaatay, ninkii Xasan Sheekh ku gedegdiyey, ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe wid la isticmaalay.
Hawiyaa laftiisa waa lii, waa lii, ha aaminina, waa iimaanka Alla ka qaad, ha aaminina.
Dhegeysanada.
Waana cadaabood ku yaalbay.
Mid ogaadeen yimi
siyaasiyiintooda ha.
Waa halkii dowlad deegaankee nafis
Isma qabato, Daaroodku ma kala harayaan iyo Hawiye Irir Soomaali nagula socda ayaan u tuma raacayaaye cidaadee.
Nafis siyaasadeed bay horta halkan ka deeyeen, ma garata? Midna waan kuu sheegayaaye, silsilada imika iibinayaan haddaad Facebooka iyo social mediaha dhalinyarada Dhulbahante ee kacay, horta waxa la yidhi Dhulbahante sababtan Isaaqa ay waxa weeye isaga yara dhowdhow yihiin iyagoo aan waxba isu ahayn. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye Dhulbahante iyo Isaaq in la kala fogeeyo iyagoo halka marka nacayb fara badan.
Weliba waxaa u badan qolada Majeerteeniya baa u badan, qolada iyo qolada Daaroodka kale oo dhan baa.
Waxaan waa yar weliba Majeerteenka, waa Majeerteenka weeye. Anigu waxyaalaha la yaab kale markaa horta silsilada iibinaya wax weeye nacaybka.
Nafna uma hayaan iyaga, nafna uma hayaan, hoostay fadhiyaan, weyne maqlayaan.
Waxay doonaan ba u hayaan imika, waxay moodayaan inaynu ku daraynay, laakiin waxa weeye waxay iibinayaan.
Waxba isku darmayna, iska haysta dheh.
Waxay iibinayaan waxa weeye horta inay kala fogeeyaan oo nacayb saayida loo muujiyo oo iyada waxaa laidinku sameeyey, waxaasaa saasaa la sameeyey, saas iyo sidaa. Seriousna way ka dhigeen. Dhalinyarada imika cuqdad baa gashay Dhulbaanta. Dhulbaanta berigi hore dad waalan bay ahaan jiray, cuqdad may qabin, ma garato?
Weligii alihiba kuu qaadi maayo britol intay istishaan buu qoranaya raalli.
Imika cuqdad Aan ku waramo, imika nimanka cuqdad badan ma jiraan hadda dhalinyarada kacday Dhulbaantiya caadiga ama kuwani waa qaar xanuunsanaya.
waa nin reer waqooyi undi.
Marka xanuunkii waa lagu talaalay.
Waxna way dhaceen, waxna way dhaceen, xanuunkina wuu gaadhay.
Waa Daaroodkii yaryaraa iyo Majeerteenka laftiisa waa kuwa yaryaraa. Maalin dhowta Facebook awel qoladii lagu yidhi maxaa kamasluha waxaa inaan ii sheega mid Gorojare la yidhaha soo qaday, Gorojara la yidhaha, Gorojare wax noocaas ah. Waxaa lagu yidhi waxa weeye, waxaa lagu yidhi waxa weeye, waa bal qabiilkiisa ii soo qora, waa qabiilada yaryar ee Majeerteenka yaryar. Malaa laba nin baa ka nool baan malanaya. Ninkaa yar waxa weeye waxa uu nacayb iyo waar gasla maaha, war wuxuu muxuu ahaa, war Gorojare qabiilkiisa ii soo qora, Gorojare qabiilkiisa ii soo qora, Gorojare ka ugu qorata Facebooka maaha, Suwaqroon maaha, Suwaqroon maaha.
Waa Suwaqroon ma dhaho.
War wax Suwaqroon waa.
Adigu waxaad tidhahdaa un hartiga yaryar.
Amaan le, amaan le, waa amaan le, amaan le wey.
Weli miyaa aragtay nin Warsangeliyo si xun u hadlayo oo odaya ama nin Dhulbaantoo si xun u hadlaya? Weligii miyaa aragtay? Eeg, waa reer waqooyi.
Warkaada warba ku haya amaan la soconaya.
Dhaqankii bay garanayaan iyadoo dagaal jiraaba dhaqankii garanayaan haddana.
Kowdha horta balaaya laynagu soo fidiyey, waxaa iminka deshishaha waxaa meesha qaylinaya mid kale balaayo waxa ugu qaylada
Dowladda Soomaaliyana ku dar, dowladda Soomaaliyana ku dar.
Wada figta midhana kowdhi oo waxa weeye xitaa habeenkii ma seexdaan, ma seexanayaan. Subaxii waa soo jeedaan, habeenkii wuu soo jeedaa, galabtii.
Ma laangaab seexdaad aragtay weligaa? Waa laangaabe.
Xitaa ma xiiqo inaad
Waa Farxaan Baarido ku soco.
Marka horta mushkiladdu waxa weeye dadkaasaa inaad arkeenay yeelka ee waxa weeye inagu muhiimaddeenu waxa weeye mar haddii ay waxa weeye horta iyagu umka waxay nacayb oo waxa weeye dad badan oo Isaaqa oo Baabulaahi uu ka mid yahay, oo Garxajis ka mid yahay, oo Habarawal ka mid tahay, oo Carab ka mid yahay.
Habar ka mid tahay. Inagu waynu kala hadhnay.
Mame anagu si toosa anagu maya dagaalka marka boqorka laga saaro heedhe.
Ma idinku si toosa u gasheene?
Anagu dagaalka si toosan ugu jirnaayo waxa weeye war koleyba dhiidhiga galaya aan aasma ilaa dhigidbada.
Ha, laakiin Isaaq fara badan baa Dhulbahantaa raacsanaa.
Anigu jacayl la Dhulbaante kama doonayn, ee jacayl la Daarood kama doonayn. Daarood aan isjeclayna oo shaarbaa iska dhukan jirin ma jirin. Haddii ay madoobaayeen mar kale muuqoodu hadduu doono ha noqdo maarin iminkada ma garata.
Ha, ma idinku waa gasheen.
Laakiin Isaaq fara badan oo aanay colaadu gaarin, oo aanay waxa weeye arrintani serious ka noqon, oo aan u arkin inay waxanay ku tahay threat iyaga lagu soo duulay, oo u arka xukuumad iyo shacab ayay horta noo keenayaan. Oo anu waa taageersanahay inay idin soo karbaashaan, ma garata? Inay idin soo karbaashaan, xanuunku idi wada gaadho, dabeetana si toosa ay Isaaq iyo Daarood u noqoto, ma garata?
Waaba siday ku socotay. Waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, midna waan ku ogi meesha in ragga kalena aan usii daynayo. In horta Dhulbahanta iyo Dawarsagel waa niman reer waqooyi oo xitaa waa isfahmi kartaan oo iska kaftan garan kartaan, ma garanaysaa?
War Warsageligu xitaa Warsageliga waa laangaab.
Laakiin waxaan u hayaa Maanta waxaan u hayaa
Saasoo hayaa isagoo goodaado soo gubay buu ku imanaya.
Maalinta horta waxaasi dhammaato ayaa ka sheekayn doona, iminka ka sheekayn maayo. Maalintay dhammaataan ka sheekayn doona social mediahii iyo dagaalkaa ka dhacay Laascaano ee qalad ahaayee dee inuu la weeraraba aan ahaynba, laakiin boqolka siyaasadood iyo boqolka Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqolka Ismaaciil ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa number one. Intay iska soo tukataabay, intay masaajidka isaag taagtaa bay koranaysaa, adigaba laguma qasbine oo waxaad tiri waan goosanayaa. Dadka goosanaya inaad dee aan riwaayadda kala tagtaan weeyi, waa noocaasay u dhigaysaaba. Xaggana waxay ka dhigayaan intay Daahir Calasow kuu dhiibaan bay koranayaan Irir Samaalaynu nahay. Afar jeerna madaxweyney noqdeeno. Hadday Irir Samaale waxa la doonayaanay Daarood neceb, inagaa Daarood ka maarmi karaa? Wan saacad bayna ka maarmi karin ninka Hawiye Daarood.
Maya, maya, baabow, Hawiye wadogtahay imika anigu halac ahaan ee ninka TikTok ugu fog baan ahaa. Anigu dadka iriisamkii waxaa aaminsan ma yihi, weligay erir ma sheegan. Imika iyo horeyso iyo dambayso toona, laakiin had iyo jeer markaad dagaal gelayso
Waxa kaa xishoon jiray marka Somaliland tahay.
Inaad waxa weeye maya, dagaal aad gelayso mid baa jirta.
Wallahi wuu kaa xishoon jiray.
Dagaalku maanta maaha Xabadda ah baabow, dagaalku kii xabadda ah maaha.
Hawiye wuxuu koranaya Soomaaliya ma kala go'ayso.
Waxaa jira dagaalkan siyaasadda iyo ka miidiyaha. Dagaalka siyaasiga ee miidiyaha waxaa jira niman badan oo Hawiye ah oo foosto gobolo ah oo Daaroodku soo istaaray oo laynagu soo istaaray. Waa
Oo dhexda kuray oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo.
May, Xasan kadaa madaxweyne, anigu afka ii gelin halow.
May, anaa u gelin, anaa anigaa labadayda dhagood ku dhegaystay. Dhegeyso.
Siyaasaddii Reerka waad ku ciyaaraysaa war Isaaqoo siyaasadda
May, wallaahi labadayda dhagood baan ku dhegaystay, isagoo le Somaliland ma go'ayse.
Inaadan ila nin kastoo madaxweyne adiga hadbaaba haddii caawa layga dhiga madaxweynaha Soomaaliya, aniga Soomaali ma yihi, nin Habar Jeclaa ma yihi, caawa madaxweynaha Soomaaliya ahay dee Somaliland halkooda ma odhanayo.
Ninkii Siyaasadii Saaqa waad
Ma fahanti? Waabuu ku dhaartayba qofkani wuxuu u dhaartay dee Soomaaliya inaadeen, ma fahanti horta? Laakiin inagu waxaynu faa'iidaynaa waxa weeye war laba dagaal lama galo. Dadka waxa weeye dunida Maraykanka aa aragteen oo quwadaha dunida ah maanta markuu duulayo dowlad yar dad buu kaxaystaa. Idinku weligiin dadka kaxaysta, qaar Hawiye ah oo foostaaba foostadaas ku beegmaysaa, foostadaa beegaysaa bahasha fahda.
Alla ilaahay niman baan Alla ilaahay Daaroodka niman baan ka reebaya. Daaroodka maaragtay.
Gaarigooda ha isku wadaan baynu leenahay.
Waa Daaroodka niman ka reeba.
War Daarood ha kala reebin Israaciil.
May, horta niman ka reeba, niman nasaba baan arkay oon hadal be. Nimanka Absame lagu yidhaha miyaa aragtay? Meel alla meel ay ka hadlayaan.
Absama.
Ogaadeenka iska daa. Meel alla meel ay ka hadlayaan ma aragtay? Abi Iskuul nimanka lagu yidhaha, nimanka Dir, nimanka lagu yidhaha Wiilwaal, nimankaas oo dee Absame la yidhaahdee meeshaa degan, wallahi iyagoo hadlaya ma arag, laakiin Daaroodka kale oo dhan waan arkay. Marka maalinta Ha, wallahi meel ay ka hadlayaan oy odayaal ka hadlayaan ay leeyihiin.
Jid Waaq baa.
Waa
Alla ma arag.
Miidiyahan gaadhin ee way hadli lahaayeen.
Waa lagu gaadhay, dhegeyso, dadka layskuma daree.
Way inooga reeb laftooda.
Hoostay fadhiyaane.
Laftooda ka reeb waay.
Nimankii Wiilwaal la oran jiray ee Bartire iyo nimanka lagu yidhaahdo Abi Iskuul iyo nimanka Absame iyo nimanka lagu yidhaahdo Geri Kombo, nimanka galbeedka maan arag iyagoo hadlaya. Ogaadeenkii iyo waxaanay boqodaan beecbacdimdanta waan arkayey iyo balaayiyo baas. Nimanka Dhulbahantana hoostay ka qoslayeeno, Daaroodkan laftiisay kala yaqaanaan, waana walaalo, way kala yaqaanaan. Ninka baadida la doonaya iyo ka riwaayadeynaya way kala og yihiin. Laakiin waxa koobka qaaday dagaalkii bartaa ka dhacay. Horta hadal wanaagsani xagga siyaasadda marka laga hadlo, nimanka Dhulbahante ee waaweyn oo dhami tulaalay iyagoo hadlaya oo ka hadlaya arrinta Laascaanood ayaa haddana tulaale sheegayn oo dhaqankamay tegahayn. Nimanka ba'ay ee aan la yaabay waa niman Majeerteen la yidhaah.
Marka horeba Soomaaligu waa lagu soo abaaray.
Waa nimanka lagu yidhaahdo Harti weeyaan. Gurmadka maan diidin, inay Dhulbahante usoo gurmadaan maan diidin, inay ciidan beeleed usoo diraan maan diidin. Waxaan diiday Muusanowga hayaay ka kacaay oo dabeedna maalintaasaan doonaya dagaalkaasi dhammaanaynaa. War 18-kiina mariyeen malaangaabkan cabaadayabaa hayde.
18-ka milyan xagee? 18 milyan kuwa yihiin, 18 milyan baa dhahay.
Ya.
18-kii milyan Ciima Jookar baa kula xayasay.
18-kani haa, waa waxay daa inagu yidhahdeen 18 ee haddana Daahir Cali Sow nin keliya oo dilo oo cadaabta kale aan waayey.
Bismillaahi raxmaan.
Waa nin keliya oo Daahir Cali Sow dilo oo cadaabta gala miyaa weydeen baan kuri 18-kiina mariye maalin la kaftamayey. Markaan niyow, insha Allah horta way iska dhammaan doontaa. Dhulbahanta hadduu goosanayo iyo hadduu tegayana waa dadkeeniyo, kolley dhulkuna ma guuro, meelna kala qaban mayno. Laakiin waxaa ku jirta lug aad u fara badan, dad badan oo xaasidiina Dhulbahanta xaasidiina.
Hay, laakiin baabow, sidan Muuse wax u wado, taladan Muuse Dhulbaanta ma soo celinaysa?
Waan dhiga demaya Muuse ilaahoo dilay iyo Muuse ilaahoo dilay iyo Isaaq u qabta mooyaane Intuu joogo Dhulbahantana arki maysid, malaayiga arsaaqad bixisana xitaa arki maysid.
Baasha Muuse iyo inaga dib. Muuse inaga daayanayo. Anu mid baan idiin sheegaya. Arrinta gobolka Sool kuma xidhna Muuse, kuma xidhna Baab, kuma xidhna Buletman, kuma xidhna Halac.
Iyo garaad rag kale bay ku xidhanta.
Arrinta Sool haddii aynu Sheekh Mustafe maanta madaxweyne laga dhigo, saasun bay ahaanaysaa oo nimankani waa dagaalkooda iyo arrimahoodu wuu ka shisheeyaa xukuumad. Ma fahamtid?
War Halaco. War Halacow.
Marka sidaa u fahma.
Halacow, may maqlaysaa? Yacni waxa la yaab leh, Halac wuxuu ku leeyahay ninka maanta midida daabkeeda hayee Muuse Biixi ee dalka kharibay yaan loo aanayn, laakiin Sheekh Mustafa ka mas-uula, laakiin Muuse Biixi ka mas-uula.
Maya, saa maha, saa maha, maya, maya, waxaan ka wadaa
Halac meel dheer buu ku socdaa, wax badan baan dhowrayaa.
Saa maha, war maha, maha, war
Ikaadi, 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 war ikaadi Farxaan oo ikaadi. Haddaanu Muuse dalka iyo dadka haddaanu maamuli karayn, dee ha iska dhiibo.
Maya.
Adigii
Wixii Laascaanood ka dhacay
Anigu waxaan u jeeday, maya, waxaan u jeeday, baabow.
Dhulbahantana dow buu ku taagan yahay marka runta la sheego, wallahi xaq buu ku taagan yahay.
Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Harti ee halkaa ka dagaalamaya iyo nimankaa Daarood iyo Dhulbahantahaasi, they don't give a fuck qofka uu maanta xukunka haya iyo xukuumad. Niman xukuumad diidan maaha ee waa niman diidan jiritaanka Somaliland inay joogto deegaanka. Horta wixii waa in la kala saara moogta.
Haye, keligood maahe, waa lagu jiraa.
Ya.
Keligood maahe, waa chance laga helay xukuumadda Kulmiye.
Labadiinu baa sheekaystay, waxaad samaysaa.
Haddaba ragga
Waaye ku soco Farxaan, Farxaan Baaruud
waa siyaasad laga helay, waa siyaasad laga helay xukuumadda Kulmiyaa laga helay.